Khasaara intaa ha ahaado, waxaanu diyaaru nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay.
Dagaalka maanta ka qarxay qabalaha Dacawle degmada Xarsh kaga hor yimaadeen shacabka maatida ah ee deegaankaas iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxaa baaqa nabadeed u diray salaadiinta beesha Arab, cuqaasha beeshaasi, waxaana dowlad deegaanka iyo madaxdiisaba ka codsadeen in shicibkooda quraallo loo sameeyo. Dhanka kalena waxa ay shicibkooda u jeediyeen inay dowladooda ka dambeeyaan.
Annagu halkan waxaannu ku joognaa odayaashii reer Arab, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii waana wehelistaa. Waxaannu halkan ku joognaa ragga caynkaasa ee reerkaa ka kooban. Dowladdayada waxaannu ka codsanaynaa, nabad baannu doonaynaa, nabad baannu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayada waannu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Dowladdu heer kastoy ta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda waxaannu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baannu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baannu ka doonaynaa, dowladdayadana nabad baannu ka doonaynaa, nabad baannu u nahay annaguna. Waxaannu doonaynaa dowladduna inay dadkeedii baannu ne ciidanka naga xakamayso oy naga joojiso. Kuwa iyagana annagaa ku filan. Wixii Ilaahay watana la joojin kari maaye, Ilaahayna waynu cuskanaynaa iyo arrinkiisa. Intaasaan ku soo goobagabaynaya anigu.
Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib, haddii aanu nahay beelaha Arab, odayaashoodii, salaadiintii, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii, halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaannu u jeedinaynaa shacabka iyo dowladda, dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaannu ka codsanaynaa dowladdayada in aanu diyaar u nahay nabadgelyada, inaannu diyaar u nahay, inaannu u soo ambabaxnay, inaannu ku filan nahay ciidankaasi. Waxaannu dowladda xaggeeda ka codsanaynaa inay iyaduna ciidankaa xakamayso, nabadgelyana la helo. Intii dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga dhimatay labada dhanba Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Khasaara intaa ha ahaado, waxaannu diyaaru nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay, waananu imanaynaa insha Alla goobtaa insha Alla. Markaa waxaannu idinka rajaynaynaa in dowladdu ay u naxariisato shicibkeeda.
Raxiim. Markuu Ilaahay baa mahadleh. Rabaadka halkan waxaan u joognaa dhibta ka dhacday dagaal ka dhacay Dacawliya aageeda. Halkan markaa waxaan u fadhiynaa wadro baaq nabadeed baan u joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada halkaa ka dhacay in halkaa inaga joogsato, inaan wax dambe soo raacman Ilaahay ka baryaynaa. Baaqaa waxaan u jeedinaynaa dhammaan dowlad deegaanka, waxay waxgarada, sulaadiinta, dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay wixii dhacay dhace, wax haddaba inaan ku kala guntanno ayaa muhiimah, aynu halkaa ku xakamayno. Annagu waxaanu ku baxaynaa halkii goobta wax ka dhaceen baan ku baxaynaa. Dadka halkaa jooga waxaan u baahnay inaanu xakamayno. Dowladdana xaggeeda waxaan ka doonaynaa iyaduna is xakamayso, waayo dadkan dhibtu dhex martay waa dadkeedii. Dad meel kale ka soo duulay maaha, dad meel kale ka yimi maaha. Waxa weeyaan waa dadkii waxaan ku dowladda xukumaysay ay dhibtaasi dhex martay. Waxaanu jeclay arrintaas halkaa inagaga soo gabagabowdo insha Allahu tacaala. Ilaahay sidaasaanu ka baryaynaa, waanan u soconnaa, waanu u tegaynaa. Cid alla cidii danaynaysan waxaanu leenahay ka soo qayb qaata nabadgelyada ah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkan jaraa'id halkaan ku qabanaynaa waxaa ku saabsan waa baaq nabadeed weeye. Siday odayaashii igu horreeyba soo sheegeen iyo suldaankuba, waxaanu leenahay wixii shilkaa maanta ku geeriyoobay Allah ha u naxariiso laba dhinacba, aadna waan ugu tacsadaynaynaa. Waxa dhaawacan waxaan leeyahay ha u dhaweeyo. Waxaa kaloo iyana tacsadayna dadkii beelihii walaalahaa dhexmaray horena, saas ilaa waynu tacsadeen inaan leenahay waxaa hore dhacay ee ku jira hoggaankii nabadgelyadu Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii aqaaribii sabir yimana ka siiyo. Inta haddaan ka gudbo, dhibaatada maanta dhacday horta waa qadar Ilaahay weeye, wax la baajin karaya may ahayn. In badan ba ilaa ay shalay xukuumadda ragga ugu sarreeya ugu muhiimsanaya arrintaas ana ka wada hadlaynay oo aanu doonayno maarata arrintaa maanta dhacday si loo xakamayn lahaa. May dhicin. Qadarka Ilaahay cid baajin kartaa ma jirto. Waxaasan le hore ugu dhacaye, waxa dambe waxaan leeyahay hadday shacabka reer yihiin, beesha yihiinna, ha u arkaan xukuumaddii ciidanka dadkoodii Xukuumaddana ha u aragto dadkii shacabka ahaa ay dadkii xukuumadda u ahaayeen. Labada fikradood baan leeyahay ha la xoojiyo. Annagu haddaan odayaashii nahayna waxaanu arrintaasaan maarata isku xil saarnay. Halka maanta shirka jaraadku qabana waa Balligubadle oo xuduuddii weeye. Horaanu sii soconaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka aanu matallo oo aanu ku celcelinaynaa, wixii dhacay wuu dhaceen, waar wax dambe isxakameeya. Waa ciidankeennii, waa xukuumaddeennii, cadow iskuma nihin. Xukuumaddana waxaan leenahay arrinta aanu soo baxnay nagala qayb qaata. Horena waa nagala qayb qaateen oo dadaal badan baa ku bixiseen, ilaa madaxweynaha aad iyo aad baa ugu dadaasheen. Laakiin wixii Ilaahay xaggiisa dag maaragtay qadarka Ilahay cid baajin karaysaa ma jirto. Iyana waxaa laga arrintaa gacan nagu siiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalkeenna dhinac kastaba ah.
Khasaara intaa ha ahaado, waxaannu diyaaru nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay.
Dagaalka maanta ka qarxay qabalaha Dacawle ee degmada Xarsh kaga hor yimaadeen shacabka maatida ah ee deegaankaas iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxaa baaqa nabadeed u diray salaadiinta beesha Arab, cuqaasha beeshaasi, waxaana dowlad deegaanka iyo madaxdiisaba ka codsadeen in shicibkooda quraallo loo sameeyo. Dhanka kalena waxa ay shicibkooda u jeediyeen inay dowladooda ka dambeeyaan.
Annagu halkan waxaannu ku joognaa odayaashii reer Arab, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii waana wehelistaa. Waxaannu halkan ku joognaa ragga caynkaasa ee reerkaa ka kooban. Dowladdayada waxaannu ka codsanaynaa, nabad baannu doonaynaa, nabad baannu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayada waannu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Dowladdu heer kastoy ta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda waxaannu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baannu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baannu ka doonaynaa, dowladdayadana nabad baannu ka doonaynaa, nabad baannu u nahay annaguna. Waxaannu doonaynaa dowladduna inay dadkeedii baannu ne ciidanka naga xakamayso oy naga joojiso. Kuwa iyagana annagaa ku filan. Wixii Ilaahay watana la joojin kari maaye, Ilaahayna waynu cuskanaynaa iyo arrinkiisa. Intaasaan ku soo goobagabaynaya anigu.
Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib, haddii aanu nahay beelaha Arab, odayaashoodii, salaadiintii, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii, halkan waxaannu ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaannu u jeedinaynaa shacabka iyo dowladda, dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaannu ka codsanaynaa dowladdayada in aanu diyaar u nahay nabadgelyada, inaannu diyaar u nahay, inaannu u soo ambabaxnay, inaannu ku filan nahay ciidankaasi. Waxaannu dowladda xaggeeda ka codsanaynaa inay iyaduna ciidankaa xakamayso, nabadgelyana la helo. Intii dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga dhimatay labada dhanba Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Khasaara intaa ha ahaado, waxaannu diyaaru nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay, waananu imanaynaa insha Alla goobtaa insha Alla. Markaa waxaannu idinka rajaynaynaa in dowladdu ay u naxariisato shicibkeeda.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Rabaadka halkan waxaan u joognaa dhibta ka dhacday dagaal ka dhacay Dacawliya aageeda. Halkan markaa waxaan u fadhiynaa wadro baaq nabadeed baan u joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada halkaa ka dhacay in halkaa inaga joogsato, inaan wax dambe soo raacman Ilaahay ka baryaynaa. Baaqaa waxaan u jeedinaynaa dhammaan dowlad deegaanka, waxay waxgarada, sulaadiinta, dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay wixii dhacay dhace, wax haddaba inaan ku kala guntanno ayaa muhiimah, aynu halkaa ku xakamayno. Annagu waxaanu ku baxaynaa halkii goobta wax ka dhaceen baan ku baxaynaa. Dadka halkaa jooga waxaan u baahnay waxaan doonaa inaanu xakamayno. Dowladdana xaggeeda waxaan ka doonaynaa iyaduna is xakamayso, waayo dadkan dhibtu dhex martay waa dadkeedii. Dad meel kale ka soo duulay maaha, dad meel kale ka yimi maaha. Waxa weeyaan waa dadkii waxaan ku dowladda xukumaysay ay dhibtaasi dhex martay. Waxaanu jeclay arrintaas halkaa inagaga soo gebagabowdo insha Allahu tacaala. Ilaahay sidaasaanu ka baryaynaa, waanan u soconnaa, waanu u tegaynaa. Cid alla cidii danaynaysan waxaanu leenahay ka soo qayb qaata nabadgelyada ah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkan jaraa'id halkaan ku qabanaynaa waxaa ku saabsan waa baaq nabadeed weeye. Siday odayaashii igu horreeyba u soo sheegeen iyo suldaankuba, waxaanu leenahay wixii shilkaa maanta ku geeriyoobay Allah ha u naxariiso laba dhinacba.
Aadna waan ugu tacsadaynaynaa. Waxa dhaawacan waxaa la yidhaha hau dhaweeyo. Waxaa kaloo iyana tacsadayna dadkii beelihii walaalahaa dhexmaray horena, saas ilaa waynu tacsadeen oo leenahay waxaa hore dhacay ee ku jira hoggaankii nabadgelyadu Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii aqaaribii sabir yamana ka siiyo. Inta haddaan ka gudbo dhibaatada maanta dhacday, horta waa qadar Ilaahay weeye, wax la baajin karaya may ahayn. In badan ba ilaa ay shalay xukuumadda ragga ugu sarreeya ugu muhiimsanay arrintaas ana ka wada hadlaynay oo aanu doonayno maarata arrintaa maanta dhacday si loo xakamayn lahaa. May dhicin. Qadarka Ilaahay cid baajin kartaa ma jirto. Waxaasan le hore ugu dhacaye, waxa dambe waxaan leeyahay hadday shacabka reer yihiin, beesha yihiinna, ha u arkaan xukuumaddii ciidanka dadkoodii, xukuumaddana ha u aragto dadkii shacabka ahaa ay dadkeeda xukuumadda u ahaayeen. Labada fikradood baan leeyahay ha la xoojiyo. Annagu haddaan odayaashii nahayna waxaanu arrintaasaan maarata isku xil saarnay. Halka maanta shirka jaraadku qabana waa Balligubadle oo xuduuddii weeye. Horaanu sii soconaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka aanu matallo oo aanu ku celcelinaynaa, wixii dhacay wuu dhaceen, waar wax dambe isxakameeya. Waa ciidankeennii, waa xukuumaddeennii, cadow iskuma niin. Xukuumaddana waxaan leenahay arrinta aanu soo baxnay nagala qayb qaata. Horena waa nagala qayb qaateen oo dadaal badan baa ku bixiseen, ilaa madaxweynaha aad iyo aad baa u dadaasheen. Laakiin wixii Ilaahay xaggiisa dag maaragtay qadarka Ilaahay cid baajin karaysaa ma jirto. Iyana waxaa leeyahay arrintaa gacan ugu siiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalkeenna dhinac kastaba ah.
Khasaara intaa ha ahaado, waxaannu diyaaru nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay.
Dagaalka maanta ka qarxay qabalaha Dacawle ee degmada Xarsh kaga hor yimaadeen shacabka maatida ah ee deegaankaas iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxaa baaqa nabadeed u diray salaadiinta beesha Arab, cuqaasha beeshaasi, waxaana dowlad deegaanka iyo madaxdiisaba ka codsadeen in shicibkooda quraallo loo sameeyo. Dhanka kalena waxa ay shicibkooda u jeediyeen inay dowladooda ka dambeeyaan.
Annagu halkan waxaannu ku joognaa odayaashii reer Arab, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii waana wehelistaa. Waxaannu halkan ku joognaa ragga caynkaasa ee reerkaa ka kooban. Dowladdayada waxaannu ka codsanaynaa, nabad baannu doonaynaa, nabad baannu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayada waannu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Dowladdu heer kastoy ta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda waxaannu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baannu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baannu ka doonaynaa, dowladdayadana nabad baannu ka doonaynaa, nabad baannu u nahay annaguna. Waxaannu doonaynaa dowladduna inay dadkeedii baannu ne ciidanka naga xakamayso oy naga joojiso. Kuwa iyagana annagaa ku filan. Wixii Ilaahay watana la joojin kari maaye, Ilaahayna waynu cuskanaynaa iyo arrinkiisa. Intaasaan ku soo goobagabaynaya anigu.
Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib, haddii aanu nahay beelaha Arab, odayaashoodii, salaadiintii, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii, halkan waxaannu ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaannu u jeedinaynaa shacabka iyo dowladda, dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaannu ka codsanaynaa dowladdayada in aanu diyaar u nahay nabadgelyada, inaannu diyaar u nahay, inaannu u soo ambabaxnay, inaannu ku filan nahay ciidankaasi. Waxaannu dowladda xaggeeda ka codsanaynaa inay iyaduna ciidankaa xakamayso, nabadgelyana la helo. Intii dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga dhimatay labada dhanba Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Khasaara intaa ha ahaado, waxaannu diyaaru nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay, waananu imanaynaa insha Alla goobtaa insha Alla. Markaa waxaannu idinka rajaynaynaa in dowladdu ay u naxariisato shicibkeeda.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Rabaadka halkan waxaan u joognaa dhibta ka dhacday dagaal ka dhacay Dacawliya aageeda. Halkan markaa waxaan u fadhiynaa wadro baaq nabadeed baan u joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada halkaa ka dhacay in halkaa inaga joogsato, inaan wax dambe soo raacman Ilaahay ka baryaynaa. Baaqaa waxaan u jeedinaynaa dhammaan dowlad deegaanka, waxay waxgarada, sulaadiinta, dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay wixii dhacay dhace, waxa dambe inaan ku kala guntanno ayaa muhiima, aynu halkaa ku xakamayno. Annagu waxaanu ku baxaynaa halkii goobta wax ka dhaceen baanu ku baxaynaa.
Dadka halkaa jooga waxaan u baahnay inaanu xakamayno. Dowladdana xaggeeda waxaan ka doonaynaa iyaduna is xakamayso, waayo dadkan dhibtu dhex martay waa dadkeedii. Dad meel kale ka soo duulay maaha, dad meel kale ka yimi maaha. Waxa weeyaan waa dadkii waxaan ku dowladda xukumaysay ay dhibtaasi dhex martay. Waxaanu jeclay arrintaas halkaa inagaga soo gabagabowdo insha Allahu tacaala. Ilaahay sidaasaanu ka baryaynaa, waanan u soconnaa, waanan u tegaynaa. Cid alla cidii danaynaysan waxaanu leenahay ka soo qayb qaata nabadgelyada ah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shirkan jaraa'id halkaan ku qabanaynaa waxaa ku saabsan waa baaq nabadeed weeye. Siday odayaashii igu horreeyba u soo sheegeen iyo suldaankuba, waxaanu leenahay wixii shilkaa maanta ku geeriyoobay Allah ha u naxariiso laba dhinacba, aadna waan ugu tacsadaynaynaa. Waxa dhaawacan waxaan leeyahay ha u dhaweeyo. Waxaa kaloo iyana tacsadayna dadkii beelihii walaalahaa dhexmaray horena, saas ilaa waynu tacsadeen oon leenahay waxaa hore dhacay ee ku jira hoggaankii nabadgelyadu Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii aqaaribii sabir iyo ka siiyo. Inta haddaan ka gudbo, dhibaatan maanta dhacday horta waa qadar Ilaahay weeye, wax la baajin karaya may ahayn. In badan ba ilaa ay shalay xukuumadda ragga ugu sarreeya ugu muhiimsanay arrintaas ana ka wada hadlaynay oo aanu doonayna maarata arrintaa maanta dhacday si loo xakamayn lahaa. May dhicin. Qadarka Ilaahay cid baajin kartaa ma jirto. Waxaasan leeyahay hore ugu dhacaye, waxa dambe waxaan leeyahay hadday shacabka reer yihiin, beesha yihiinna, ha u arkaan xukuumaddii ciidanka dadkoodii, xukuumaddana ha u aragto dadkii shacabka ahaa ay dadkeeda ay xukuumadda u ahaayeen. Labada fikradood baan leeyahay ha la xoojiyo. Annagu haddaan odayaashii nahayna waxaanu arrintaasaan maarata isku xil saarnay. Halka maanta shirka jaraadku qabana waa Balligubadle oo xuduuddii weeye. Horeaanu sii soconaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka aanu matallo oo aanu ku celcelinaynaa, wixii dhacay wuu dhaceen, waar wax dambe isxakameeya. Waa ciidankeennii, waa xukuumaddeennii, cadow iskuma niin. Xukuumaddana waxaan leenahay arrinta aanu soo baxnay nagala qayb qaata. Horena waa nagala qayb qaateen oo dadaal badan baa ku bixiseen, ilaa madaxweynaha aad iyo aad baa u dadaasheen. Laakiin wixii Ilaahay xaggiisa dag maaragtay qadarka Ilaahay cid baajin karaysaa ma jirto. Iyana waxaa leeyahay arrintaa gacan nagu siiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalkeenna dhinac kastaba ah